Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu cunaqabateyn kusoo rogo Ruushka, balse waa haddii dhammaan xulafada NATO ay ku heshiiyaan inay gebi ahaanba joojiyaan saliidda ay ka iibsanayaan Moscow, ayna cunaqabateyn iyaga gaar u ah kusoo rogaan Ruushka si ay ugu cadaadiyaan inuu joojiyo dagaalka 3da sano ka badan ee Ukraine. Waxaan diyaar u ahay inaan cunaqabateyn weyn ku sameeyo Ruushka marka dhammaan wadamada NATO ay ku heshiiyaan oo ay bilaabaan inay sameeyaan wax la mid ah, iyo marka dhammaan dalalka NATO ay joojiyaan iibsashada saliidda Ruushka, Trump ayaa ku yidhi boosta uu ku leeyahay bartiisa bulshada ee runta Sabtidii. Trump ayaa soo jeediyey in NATO koox ahaan ay 50 ilaa 100% canshuuraha saaraan Shiinaha si ay u wiiqaan awoodda dhaqaale ee Ruushka. Trump ayaa sidoo kale qoray in ka go'naanshaha NATO ee guuleysiga dagaalka uu ahaa mid aada uga yar 100%. Sidoo kale, qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga ayaa sii waday iibsashada saliidda Ruushka. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ah ninka saddexaad ee ugu badan iibsashada saliidda Ruushka marka laga reebo Shiinaha iyo Hindiya. Xubnaha kale ee isbahaysiga NATO ee 32-ka dowladood ee ku lug leh iibsashada saliidda Ruushka waxaa ka mid ah Hungary iyo Slovakiya, sida ay sheegtay xarunta cilmi baadhista tamarta iyo hawada nadiifinta. Haddii NATO ay samayso sidan aan yidhi, dagaalku si dhaqsaa ayuu ku dhammaan doonaa, ayuu qoray Trump. Haddii kale waxa aad iga luminaysaan wakhtigayga. Isagoo u halgamaya sidii uu uga dhabayn lahaa ballanqaadyadii ahaa in si deg deg ah loo soo afjaro dagaalka, Trump waxa uu marar badan ku hanjabay inuu kordhin doono cadaadiska Ruushka. Bishii hore waxa uu ku soo rogay Hindiya 50% qiimaha iibka saliidda Ruushka, inkastoo uusan weli qaadin tallaabooyin la mid ah Shiinaha. Amiin Gurey, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.